Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Duurnimo. Maantana waxaanu ku eegi doonaa war in badan cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ka nixi doonaan, islamarkaana oo ah Ernesto Valverde oo heshiiska loo cusboonaysiinayo, islamarkaana Barcelona malaha ducadiinu idinkoo weyse qabin baad ducaysateen, ducada ha lagu celiyo. Maxaa yeelay Barcelona maamulkeedu waxay qorshaysanayaan in ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde heshiiska ay u cusboonaysiiyaan. Qodobkaas iyo weliba waxyaabihii looga hadlay shir maamulka yeesheen ayaanu ku eegi doonaa channelka. Cidda ku cusub waxaan ka codsanaynaa subscribe, sii share gare, saaxiibadiin la wadaag. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan u mahadsantihiin kommentiyada ka turjumaya akhlaaqdiina wanaagsan, islamarkaana inta wanaagsan na dhiirigelinaysa. Idinkuna waan idinkaga mahadcelinayna insha Allah. Mar walbana waxaan rajeynaa dalbadiin inaan kasoo jawaabno, waana ku mahadsantihiin daawadayaal.
Odayaasheenna waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo
Kulanti wanaagsan khiyaarteena. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku caanahayd islamarkaana ay iyadu lagu yaqaanaa kubaddii quruxda badnayd ee tiki-taka, islamarkaana qaabciyaareedka ama asluubta ka turjumaysa dadka reer Catalan. Laakiin waxaasoo idil way tirtirmeen tan iyo imaanshihiisii naadiga kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde. Ernesto Valverde waxauu yimid xilciyaareedkii uu isagu Neymar baxayay, islamarkaana ninkan markii uu qabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona Enrique kadib tegitaankiisii, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu marka la fiiriyo ninkan la yiraahdo Ernesto Valverde wax badan uu ka bedelay. Ernesto Valverde qaabciyaareedka isagu inuu ka bedelo maxaa u sabab ahaa? Marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkii Neymar uu baxay, booskiisa Deulofeu oo laga ciyaarsiinayay, Cuthman Dembele ayaa la keenay. Dembelena wax badan muusan ka sameyn, wuu dhaawacmay. Taa waxay keentay kooxdu marka in iyadu ay Deulofeu booskaasi u dhiibto. Deulofeu wax badan wuu sameyn waayey. Taa waxay keentay marka maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona in Ernesto Valverde u fakaro markaasoo 4-4-2 uu ciyaarsiiyo, horta kubaddana kooxda kale la siiyo. Xilciyaareedkaasi kooxdu waxay kaga baxday iyadoo goolal yar iyadoo ay maaragta laga dhaliyey, mustawaheedu aada u fiicnaa. Xilciyaareedkaas waxaa la islahaa kooxda kubadda cagta Barcelona Real Madrid way tirtiri doontaa, Clasico mar le maa la gaara la islahaa. Sababtuna waxay ahayd Classicadii Supercopaha inta laysku helay Barcelona inta la qabsaday, odaygii Ronaldo ahaa kor iyo hore iyo gadaal u maray, markaasaa saas iyo saas loo maray Barcelona, markaasaa fanaanada hataa korkooda lagu siibtay. Markaas Barcelona habeenkii marka shaah ayaa korkooda lagu cabay, horta dadka ma taagneen, markaas shaah aba lagu cabay. Sheekadu waxay ahayd naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedku markay bilowday Bernabeu lagu bilowday. Bernabeu markii lagu bilowday sheekada waxaa la islaa Classicada fiirsasho ma gasho, laakiin haddee odagiibaa maaragtay iska fatahay ninkii Messi ah, markaasaa 3-0 Bernabeu lu joogo maaragtay iyadoo loogu soo badiyay. Markaasaa wariyaasha qaarkood waxay dheheen, war garoonka ha loo bedelo Bernabeu meesha ay tahay ha loo bedelo Barnalio, macnaha iyo ugula jeeda inta badan Leo inuu garoonkaas wax gool ku dhaliyo. Almuhim, mawduucina aan usoo noqono Ernesto Valverde. Naadiga kubadda cagta Barcelona falsafada horta bedelideeda dhibkaas ayaa keenay Neymar bixitaankiisa. Kooxdana waxay ahayd garab xoogan ma haysan, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa dareemaysaa garbo kala duwan ay joogaan, in kooxdu xidigo kala duwan ay haysto, in kooxdu doorashooyin kala duwan ay heli karto. Laakiin haddana weli waxaad dareemaysaa inay kooxdu dhibaataysan tahay, in kooxdu ay maaragtay kubad haysashadeedii iyo weliba qaab ciyaareedkii qurux badnaa weli shaki la gelinayo. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa kooxda iyadoo la cadaadinayo, marka kooxaha cadaadinayana iyadoo kubadeedu waxaad arkaysaa khalkhal fara badan in uu ka muuqanayo. Waxaasoo idil waxay keeneen marka kooxda kubadda cagta taageerayaashoodu Barcelona inay ka caroodaan, inay dalbadaan in kooxda ninkan laga ceyriyo. Heer Barcelona marka ay gaaraan iyagu in ay dibadbaxyo sameeyaan, islamarkaana waxyaaba sidaas oo maamulka Bartomeu xataa la ceyriyo iyaga dalbadaan. Hadda toddobaadkan, gaar ahaan magaalada maalnimadii Talaadada ahayd, waxaa leeyahay magaalada Barcelona kulan waxaa ku qaatay maamulka Josep Maria Bartomeu hogaaminayo iyo waaxda ciyaaraha kooxda oo Eric Abidal iyo weliba mas-uuliyiinta kale ay kamid yihiin. Sidoo kale hadafku wuxuu ahaa Ernesto Valverde sidii iyadoo heshiiska loogu dari lahaa, islamarkaana ugu yaraan hal san oo kale loogu dari lahaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa markii hore ninkan inaan heshiiska loogu darin, laakiin hadda waxaa leeyahay Ololaha waxa uu yahay sidii heshiiska loogu dari lahaa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkeedu waxay ka fiirsanayaan baa layidhi hal sano xilciyaareed in la siiyo ninkan, islamarkaana maamulka Bartomeu ayaa u ololeynaya. Macnaha maamulkan iyagu waxay ogyihiin haddii macallin weyn uu yimaado sida Klopp oo kale, ma yeeli doono waxa meesha ay ku hayaan Bartomeu iyo maamulkiisu. Waxay doonaan bay sameeyaan. Macalinku waa macalin maaragtay iska daciifo shakhsiyad ahaan marka la fiiriyo, wax badan ma farageliyo maamulka. Xidigabaa meesha iska haysto meesha maaragtay BK iyo weliba kuwo kale waxay doonaan sameeyaan. Markay rabaan tababarka yimaadaan, markii la rabo iclaamka waa loo furaa, markii rabo looma furo. Waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo macalimiin waaweyn sida Guardiola iyo Klopp iyo macalimiin waaweyn oo xitaa Ancelotti iyo waxaas aysan yeelaynin baa jira. Marka mushkilada kooxda kubadda cagta Barcelona marka maamulkeeda haysta waxay tahay Ernesto Valverde in ay doonayaan mar kale heshiiska inay ugu daraan, islamarkaana la rabo sanad kale ugu yaraan inuu sii joogo. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay ninkan heshiiska lagu darayo haddii naadiga kubadda cagta Barcelona Champions League oo Valverde siduu ku yahay aada ogtihiin uu qaadi waayo, see la yeelaa waayo? Marka maamulka mushkiladda ay ka baqayaan taas ayaa ah mushkiladda keliya. Se xitaa markaad fiirisaan Napoli hadda, waxaa lagu leeyahay Napoli rajo ayay ka qabtaa kooxda reer Talyaani in Barcelona ay meel saarto, sababtoo ah Barcelona wixii Roma ay samaysay maxaa ay diidaya bay leedahay Roma. Xitaa waqtigaa marka la fiiriyo Napoli, Napolida hadda ayaaba inkastoo mashaakil fara badan uu ka muuqdo, laakiin haddana xidig ahaan Napoli ma sahlana. Xidiga xoogan baa jooga difaaciyan, qad ka dhexeeya weerarkuba, mashaakilka marka laga soo tago. Laakiin Gattuso macalin yani spirit leh oo awoodo in wax badan uu sameeyo. Marka Barcelona meel kale intaaba laga raadin, sheekada hoosteeda inay lama filaan kale ka dhacdaaba iska suuragala. Maamulka marka hadda waxay ku adkeysanayaan baa laleeyahay Bartomeu iyo hogaaminaya in heshiiskaasi loogu daro ninka la yiraahdo Ernesto Valverde. Waxda ciyaaraha marka la fiiriyo, Eric Abidal iyo weliba tiimkiisu qorshuhu wuxuu ahaa in tababaro cusub ay raadiyaan, laakiin Bartomeu ayaa laleeyahay cadaadis ayaa uu ku saaraya waxaha kale sidii iyadu meel loogu soo wada jeesi lahaa. Xitaa shirkii Talaadadii dhacay waxaa la tilmaamayaa Sport oo kale maraan ka aqrinayay, waxay iyagu tilmaamayaan in laysku raacay, islamarkaana si wada jira ay isugu raaceen maamulka in hal sano loogu daro haddii isbedel kale uusan iman ama waxyaabo kale oo lama filaan aysan dhicin. Marka hadda qorshu wuxuu yahay hal sano in loogu daro Ernesto Valverde, islamarkaana halkaas sano uu sii joogo oo kooxda kubadda cagta Barcelona halkaas sano marka ninka uu joogo la qiimeeyo. Champions League hadduu yimaadani malaha 5 sano kalea loogu dari doonaa ama doorashooyinaba iman doono 2020-ka iyaga doorashooyin galaya Barcelona. Marka reer Barcelona ducadaa duceysteen malaha idinkoo weyse qabin aad duceysteen ninkii. Marka heshiiska waa loogu daraa layiri. Adiga marka daawada, haddii aad Barcelones tahay amaba kubadda cagtuba aad xiisaysid, fikirkaaga nagala wadaag arrinkaa ku saabsan Ernesto Valverde iyo Barcelona. Sidee buu kuula muuqdaa? Barcelona miyay ceelin doontaa? Warkaasi hadda maamulka uu isagu qorsheynayo jirirada xitaa maaha jirirada kale, waa Catalonia. Barcelona ayaa laga leeyahay aad bay ugu dhowdahay Barcelona, weliba xitaa maamulka iyo maaragtay si weyn xiriir ugala dhexeeya. Marka haddaba fikirkiina taageerayaasha Barcelona, sidee baad u aragtaan in macalinkiina Ernesto Valverde heshiiska loogu daro oo maaragtay hadee weysaqaadka lagu celiyay? Yaa aad baad mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.